Bismillahi kariim. Gabay jawaabtii gabaygii loodhan jiray Xamar Kale Fog, kaas oo ka hadlayay xisbiyada maanta waddanka jooga ee reer Somaliland khaasiyatan. Markaa gabaygaas Dhagho ninka la yidhaaho ayaa iska lahaa, waxaan uu bixiyey Xelad Badanle. Gabay kale uu jawaabayo oo la yidhaaho Xamar Kale Fog ayaa aniguna insha Allah bismillahi kariim halkan uga jawaabayaa walaalkay iyo ciddii kale abwaaninta kalena waa dee silsilad u furan. Waa kan gabay kusoo dhawow. Xalladayn abwaan, xalladayn abwaan iyo xigmadi way xidhneed hore, xalladayn abwaan iyo xigmadi way xidhneed hore ee xeerbeegti wiilay xushaa xulad ma noolaynee xambabuulkii baa nagu batiyo booli xooftadiiye, xilligii murtidu ay lahayd loo xidigin waaye, xiisa jabayna goortii ay tixaa xagatay dhuuriyey xamilkiisii awrqaad, haddana xadhiiqa loo diidiye xogta maqan waxaad idhaa abwaangaray xaqiiqdiiye, xoolo laguma iibsado murtida xoogna lagu waa. Waa xusuus Ilaahay baxshiya garasho xeel dheere, xigmadaha raggii keeni jiray baa galay xabaalaha, xujana noqotay dhaqankeennii oo la yska xooraayo. Xamar kala fog bay saaran tahay libinta xaajowe xakamiye ma hayniyo fardaa xaariskii wadaya xawaaraha halkay gaadhi leyd lamaba xaalayna sidii gabayga xaydhina waa xeelad badanle. Xamdi mahad Ilaah baa lahooxayo daayima, xabiibkii aan jeclayn baa xishmo iyo xeel fogaan mudan. Xukun sare xaqsoor lagu dhaqmiyo xarafna waa diin, xag Ilaahay xeerkii ka yimi baa xaqiiqo ahe, xusbullaahi mooye mid kalena loo xal noqon waa, xusbullaahi mooye mid kale loo xal noqon waa. Xidhiidh malese gaal iyo islaamtan iyo xaawa, xorna maaha ruuxii qalbiga loo xawilay meel xaystaay. Waxa aad moodaysaana waa xuf iyo been, xisaabtay wataan reer galbeed xoojin ha u noqone, xarbi baari baa lagula galay xeelo daba dheer, waana xere islaamtii waxaana xanan ku oodeene, xuduudihii Ilaahay xarimay yaan la xarakayne, xaaraan iyo xalaal baa mid uun lagu xaquuqaaye, xag kastaaba weyfiri ayaa xaalkii marayaaye, xeeligu bad uu naga fogyay baa nagu xabaadhe. Xujana noqotay dhaqankeennii oo layska xooraaye, Xamar kala fog bay saaran tahay libinta xaaja way xakamii ma hayn iyo fardaha xaariskii wadaya xawaaraha halkay gaadhi leyd lamaba xaalayna sidii gabayga xaydhina waa xeelad badanle. Xuuka subag leh xoor laga dhamay baa lagu xusaa geele, xilligay abaar xumi dhacday baa lagu xergeeyaaye, xaftii hore kuwii maalay kiisa xiganaya xankakawsigii xabag ku helay xaalkuyuu noqone, xooxda naaska caanihii ku jira xaasilkii maqan. Xidid male, xidid male xayaabada biyaa guudka xidhata, xidid male xayaabada biyaa guudka xidhataayee xog mahay xaafad Yurub ku taal sidaynu nahay, xaafad Yurub ku taal sidaynu nahay xaafid loo noqoy. Bal xisaabtanoo mee dadkii xooggii wuu tegey, dooyaha sidii xoolihii lagu xaraasaaye xere uu maqada ootay baa lagu xareeyaaye, magafyo ximaar baa hablaa xaal walba u galay. Xagga kale shirkado xoog leh oo xaaluqaab badan, kuwa ugu xanuun badanna waa xaalufdaaqyadan xatooyada ku timi qarankii baan cidiba xaalayne, xoolaha wixii mood ahaa waa la xaabsaday, xoolaha wixii mood ahaa waa la xaabsadayee, xawlal caalam saad laga xayiray lagu xadaaree, Tilison dhagkay noo xadhee xamasha waa ceebe, xidigaha korkooda bangigii loogu soo xidhay, xidigaha korkooda baa bangigii loogu soo xidhay. Xulufoobe leeriyo biyo xaas dan yari waa, xulufoobe leeriyo biyo xaas dan yari waa, ninba xeeladii uu yaqaan xoogsi noo noqoy. Somtel waxaan ahaynoo shirkadiina soo xinjira nuug. Xujana noqotay dhaqankeennii oo la yska xooraayo, Xamar kale fog bay saaran tahay libinta xaaja waa xakamiye ma hayn iyo fardaa xaariskii wadaya xawaara halkay gaadhi leh lamaba xaalayna sidii gabayga xaydhina waa xeelad badanle. Anna xalay saqdii dhexe ayuunbaan xaadiroon kacay, xaaladaa markaan dayay xilliganna waan xanuunsaday, xaqsooruma dhacana ruux la yimi shay xaqiiqo ahe xadi maayo diintiiyo sharciga xay intaan ahaye, ximaar iyo ninkii gaal ku xidhan waa xarbiyaynaa. Xadi maayo diintiiyo sharciga xay intaan ahaye, xadi maayo, xadi maayo diintiiyo sharciga xay intaan ahaye, ximaar iyo ninkii gaal ku xidhan waa xarbiyaynaa. Xaaje kale fogaatunbaa dhakana xaakimaa abid xagaldaaca goortuu arkuu gabay ku xaabshaaye, xogogaal markii uu warramay badi xanaaqeene, xakabkiiyo wadaantii biyaa lama xanaanayne, xarka cunay karkaarkuu og yahay ceelka noo xidhan.
Xaafad xaafad weeyaan waxaa loo xintamayaa xil ma sido Siciidow raggii xaalkan garanla. Xaynka buuxsamooye wax kale loo xujubin waa. Xaniiyuna leeyahay ninkii xoole helayaayee xayraanka mooye xabsigina taajir xidhi waa. Xayraanka mooye xabsigina taajir xidhi waa. Xujana noqotay dhaqankeenniyoo layska xooraaye Xamar kala fog bay saaran tahay libinta xaajowe xakamii ma hayniyo fardaa xaariskii wadaya xawaara halkay gaadhi leed lamaba xaalayna sidii gabayga xaydhiina waa xeelad badalle. Xoog duuban waa leenahiyo shacab xalaaleed xaaraan cunkaa nagu batiyo xaasid iyo tuug xeedhada salkeediiyo xaraar laysu xaydxayd xaawale xishootiyo carruur xiisad loo kiciye xafiiskana waxaa noo fadhiya ruuxigaa wado Xirsi iyo waxaan xaajiga iyo xamarja loo eegan xusbiyadan dhammaantoodba waa xulufo shaydaan. Xirsi iyo waxaan xaajiga iyo xamarja loo eegan xusbiyada dhammaantoodba waa xulufo shaydaan. Xagaaga iyo gugunbaa isxigay kan iyo xaawaa xog ma haysidee waa dhow iyo xaq iyo miisaan. Xafiid yaa salaam baanu nidhi xumo dhammaantood xilli kala wareegiyo nasrigiina waanu xaadiri. Xidhiidh wacanna waa diinta oo lagu xidhnaadaaye xoori maayo tawxiid ninkii xadhigga haystaaye xilna saaran weeyo sharciguna waa xisaab culus. Xanaanow manaanow baryada uunbaan kugu xaduuraaye xag kastuu ku jira khayr adaan xaynka kuu dhigane xisbigaagibaa neelibtiyo guusha nagu xooji xayiraadda naga qaada lahayow xaakim baa tahaye xaqiiqada rabbow nagu sugay xaalkii waa halisee hobalayey hobalayey hoobe. Anigoo ah Abwaan Mukhtaar Yuusuf Maxamed, waxa weeye gabaygii Xamar kale fog magaciisu uu ahaa. Halkaas ayaa inoogu dhammaaday jawaabtii Dhako, Abwaan Dhako aan ugu jawaabaya ahayd kana hadlaysay xaaladda saaka cakiran ee waddanka saaka taagan. Wasalaamu calaykum dadweynaha wixina daawadan saasaan ku salaamayna.